Kadib heshiiskii badda oo ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo Itoobiya, waxaa isa soo tariyay doodo iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo in bad Soomaali ay leedahay la wareegto Itoobiya. Xarigga wariyeyaasha ayaa dib uga bilowday Somaliland. Wariye Maxamed Cabdi Ilig oo ah guddoomiyaha warbaahinta Somali TV ayaa xabsiga loo taxaabay xilli uu ku guda jiray barnaamij dood ah oo ku saabsanaa heshiiska badda. Ilig ayaa lala xiray wariye Maxamed Andar iyo Ilyaas Cabdinaasir. Somaliland weli ma aysan caddaynin sababta loo xiray wariyeyaasha, balse xarigga ayaa dhacay xilli uu si toos ah u socday barnaamij looga hadlayay heshiiska badda. Dhinaca kale, waxaa xabsiga mar kale loo taxaabay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo horey Somaliland u xirtay marar badan. Cabdimaalig Coldoon ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey muuqaal uu kaga hadlayay fikirkiisa ku aadan heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Coldoon oo ciwaan uga dhigay muuqaalkiisa "Halka aan ka taaganahay heshiiska Itoobiya dhulka lagu siinayo" ayaa yidhi: "Heshiiska noocaas waa jirinimo, waa gaf, waa gumeyn lagu gumeynayo dalkeenna." Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la sheegay in jirdil loo geystay lagana garaacay lugaha.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe.